Western cultureka idin waalay. Noloshu waxay ku habboonayd noloshii ayeeye iyo awoowe, baahidana waxay jirtay xagga dumarka.
Sug, sug, in yar, Cabdiraxmaan Qoysow. Hooyo umula haddaad tahay, hooyo naas siinaysa haddaad tahay, hooyo meelaha dumarka lagu ilaaliyo ee nimanku soo qaraaceen haddaad tahay, hooyo gaadhi wadda haddaad tahay, qolkaygan caafimaadkiisu kuuma fiicna, walaashay, iska bax. Ku soco marka. Waan u digay imikaba, ninkuu digay kuma dilin.
Ma dumarkaa la hadlaysay ee yaraxa xanuunsanaya ilmaha dhalay?
Ah, hablaha iyaga dhaawacaan la hadlayay, ku soco.
Caanaha yaysan ka go'in. Wacanay. Baahidu halka ay jirto iyo reerkii inuu dhisnaado iyo noloshu inay wanaagsanaato, cidda ay danta ugu jirto waa inay ka shaqaysaa. Cidda ay danta ugu jirtana waa gabadha, walaalo. Before aanan ku soo guursan oo aan dahab kaa bixin oo aan dollar kaa bixin oo aan reerkaada kaa soo baryin oo aan noloshii oo dhan aanan qadimin, adigaa qiimo leh. Laakiin markii waxaasoo dhan aan bixiyo oo aad reerkii timaado, Hinda ay dhegeyso, ee aad guriga soo gasho, habeenkaa wixii ka dambeeyo suuqa guurka shaqo kuma lihid. Haddii xataa habeenkaa lagu soo furo, adigoo laba haysta, adigoo saddex haysta, adigoo afar haystana, way kasii daranta. Ninkaada inaad maqasho dan baa kugu jirta, walaal. Carruurtaadii baa ku jirta, naftaadii baa ku jirta, hooyadaa iyo aabbaha reer bay leeyihiin. Waxaanoo dhan laguma dirsanine, adiga waxaa laguu diray ninkan aad tiraahday anigaa jecel oo suuqii Hargeysa maxaa la dhihi jiray, Waaheen miyuu ahaa, iyo kii Bakaare Xamar aad ka soo qaadatay. Adiga yaa ku siiyey ninkan, walaal, aad ka cabanaysa, Hindaay? Yaa ku siiyey ninkan?
Aabbaha iyo hooyaday.
Kuma siin aabbaha iyo hooyada, beenaa ka sheegin. Ma maanta 2025 baa nin iyo naag la isi siiyaa?
Yaa i meheriyo meherkayga iyo aniga dhiiggayga yaale camaanta.
Eeg Hinda, laba weji weeyaan. Yaa ku leh iyo dhiiggaada iyo yaala iyo dhaqashadaada waa gooni, laakiin masaladan ku weydiinaya kama jawaabaysid.
No, I answer. Anigu Hinda haddaanay maanta waxaan ahay naag Nuux Ismaaciilo reerkayagaa ile.
Okay, reerkaada ha ka soo bixin markaas.
Ku soco, kama soo baxayo, waa la joogayaa.
Waad u joogaysaa.
Waa waxaan idiin diidno, walaale, ku soco. Naag waliba dhegeysa imikaba way kuu digay.
Ma diidi kartaanoo waxbaa idin waalaya. Cimri baa idinku socda, carruur baad doonaysaan, cid idin ammaano qaadaad doonaysaan, meelaad ku hoytaan baad doonaysaan, cidaad ku dulooyintaan baad doonaysaan, cidaad u sheekaysaan baad doonaysaan, cilaan u marsataan baad doonaysaan, cidaad isu qurxisaan baad doonaysaan.
Kelida yar isku xidhnay, walaalo, ninna ma haysano, alxamdulilah.
Indahay. Maxay tiri gabadhii Hibo Nuura? Ya quruxda yaan u leenahay ya maxay tiri?
Sidana.
Qalabka yaan u sidanaa, marra qaarad kala jira buu noo qoray Ilaahay.
May, Ilaah noo qori kuwa. Faarax Majabaasta u dhegeyso.
Exactly.
I dhegeyso.
Dreamkiina bal noo sheega, walaalo, bal aan is waraysano, Hinda.
Anu Hinda haddaan ahay, Haddaan tolkay ka tago, haddaan reerkayaga ka tago, haddaan Habar Awal kasii tago, haddaan Isaaq kasii tago, haddaan Soomaalinimo kasii tago, heedhe, anu cidaan hays ma garanayo, halkaasaan joogaa, ma garatay?
Maxay dumarka doonayaan?
Haddaad maanta Cabdiraxmaan oo odaygayga noqon lahayd, waxaan ogahay inaad dhib igu sameynay, because waxaan ogahay naag Soomaaliyeed bana waad arkaysay shalay ugu dambeysay anfac sida loogu kacay, taasaa lagu karbaashayaa. Waxaad tahay nin tuka baalcasidiisa guriga laga dhex tuuraya, walaalo. Jaqaaq tolla ayaa Soomaaliya aan odhanaya, waxaan kuruwan ku daldalay. Maxaad ka hadlaysaa?
Hinda wacanay.
Ma magac baad yeelatay? Adduunkan kaa dhigay tuka baalcasi.
Hinda waxaanay dumarka adduunka jooga waxaad dheer tahay waa Soomaalinimada. Waxa ku dheeraysiina waa ninka Soomaaliyeed, waayo Soomaaliba ma ahaateenba haddaanu nin Soomaaliyeed ku qabin oo aanu kaa dhalin ilmo Soomaaliyeed. Sidaad u caayaysaan oo aad u ajaafaynaysaan, gabar 8 jiruu guursaday, gabar baa la kufsaday, wuu i kufsaday laakiin imuusan dhunkanin, ila qubayso i dhahay. Yacni raggii Soomaaliyeed waxaad ka dhigteen digada adduunka. Ilaahay cid idin haysa ay ma jirto, Hindaay. Ajnabiga idin guursadayna way idinka soo carareen, kii aad aadeenna wuu idinka soo cararay. Bini aadan idin hayn kara oo aan Soomaali ahayn miyaad aragtay? Billah calayk, caydaada, dhaqaale xumadaada, stresskaada, qayladaada, waalid biilkaaga, walaal biilkaaga, guri ii dhistaada, cumri ii geygaada, biilka ii badidaada, lacagtan bilaa yacni xisaabta aad iska qaadanaysid, aflagaadadaada, yaa kugu dul qaadan kara gabar Soomaaliyeed, Hindaay?
Ani waxaan kuu sheegayaa, aniga markii aan dhalanayay waxaa laygu yidhi Cabdiraxmaan waa waraabe, hadduu ku arko ku kufsanayaa, Meel hadduu istaago ku dhacayaa, iska ilaali, indhaha farta ka taag, dacwee, is ilaali. Anigu waxaan kaaga jiraa, walaal, markaa qaws.
Caraweelo.
La isoo baray.
Caraweelo.
Saasaa la isoo xidhxidhay. Waxaa la igu Ilaali.
Yes, Caraweelo weeyaan. Caraweelo weeyaan.
Ilaaladaad adigu igu soo korisay ayaa, walaal, maanta isaa iga dhigtay. Haddaan qalafsanaadaan ku naco, adaa igu soo koriyey.
Aniga maaha.
Laabta imaad gelin, inantaydii baa tay, imaad odhan, imaad soo dhawaysan, imaad barin raganimadu waxay tay inaan deetana ku naco oo rag nacaybi galo, aday geliyey nin Soomaali.
Maahan aniga maaha.